Waxay ku jirtaa lithium meelo kala duwan. Waxay ku jirtaa Awdal, waxay ku jirtaa Saaxil, waxay ku jirtaa Sanaag, waxay ku jirtaa Maroodijeex. Laakiin ilaa imika inta la daafuray annaga ugu deposit weyn. Waxaanu qodnaa maanta lithiumka, copperka iyo quartzka. Waxaan ku qodnaa North Hargeysa.
Waxaanu weli barta kaga jirnaa carwada ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Hadda waxaanu la joognaa kambaniga weyn ee Somac. Waxaa berberkayga taagan chairmanka kambaniga ambaba maamulaha kambaniga, Khaalid Ibraahim Jaamac. Khaalid, soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa kambanigan iyo weliba carwadan socota waxaa kusoo bandhigaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim ala Ibrahim innaka xamiidun majiid. Waan soo dhaweynaya Horyaal TV, soo dhowo walaalo. Waxaanu companyga Somac, waxaanu ka shaqeynaa miningka, weliba industrialka. Macaanta waxaa loo kala qaadaa laba nooc, gemstone, industrial. Innagu marka waxaanu ka shaqeynaa industrialka, khaasatan waxaanu qodnaa macaanta lithiumka, copperka iyo quartzka. Waxaanu ku qodnaa North Hargeysa. Waxaanu nahay haddaan yaro taariikhka kaa dhex geliyo qoladii ugu horreysay ee dah furtay macdanta lithiumka Somalilandba 2023 bishii koowaad. Warqaddii horreysay annaga wasaaradda noo qortay. Waxaan adigu faraxsan dadku inay meelo kala samaysteen oo nagu dhadhow oo wixii aanu dah furan dhagaxii buunka dadka limestone dadka ay nagu daydeen. Lithiumta suuqeeda hoos u dhacay 2023-ka dabayaaqadiisii ilaa 24-ka mu fiicnayn inuu soo raya, haddana raajacaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. In muddo aanan ka shaqaynay 5-tii sano ugu dambeysay area Saaxil iyo area Marood Jeex. Carwadan expo wasaaradda qabanqaabisay chance kama kale mu jirin. Wasaaraddu waxay aad ugu mahadsantahay in nasisay chance oo tiri soo bandhiga waxaad soo saartaan. Annaguna fursadii noo aragnay investorski iyo maalgashayaashaan soo aragno, waxaan soo bandhignay wixii aanu soo saaraynay. Idinkana aad baan soo dhaweynaya.
Bal carwadan intay socoto si gaara maxaa carwadan ugu tala gashay?
Annagu carwada waxaan u talagalnay shirkadu markay liisanka qaadanayaan ee liisamada 4x2-ga ama small scale mining ay qaad, horta wasaaradda waxaa jira category license soo jira. Marka hore waxaa la qaatay sahanka culus, marka dambe labaad sahanka fudud, marka saddexaad waxaa la sameeyaa mining ama small scale mining limit leh oo la raacayo siyaasadda wasaaradda oo wasaaradda agreement la gelayo. Runtii categoryga license-ka iyo job description wasaaradda aad baan ugu ammaanayaa. Annaga waxay xiise gaar noo gelinaysaa waxaana companyga soo saari kara lithiumta ugu badan Somaliland haddii loo baahdo, the biggest one block in lithium ore Somaliland oo dhan companyga weyn ma jiro.
Kambani kaloo idinla midi ma jira miya?
Company kaloo depositkaan hayna hayaa ma jiro saan filayo inta xogta imika loogyahay. Dhulka ku jirtaa lithium meelo kala duwan. Waxay ku jirtaa Awdal, waxay ku jirtaa Saaxil, waxay ku jirtaa Sanaag, waxay ku jirtaa Maroodijeex. Laakiin ilaa imika inta la daafuray annaga ugu deposit weyn.
Kambanigan
Xiise weyn maa in xukuumaddii iyo shirkadihii iyo investorskii cobartoo kale deposit weyn ka haynaa. Almuhiim, macdanta aanu soo saarno waxaan u helnay meel aan kusoo bandhigno san dadka u tusno.
Bal kambanigiinani intee buu aasaasnaa?
Companygii waxaa la aasaasay 2020-ka bishii toddobaad. Xilligaa waxaanu qaadanay sahan muddo sanad iyo 6 bilooda waxaan ku jirnay sahanka. Haddana waxaan qaadanay sahanka culus muddo 4 bilooda. Waxaanu 2023, 2022 bishii shanaad waxaanu qaadanay liisanka qodniinkaanu qaadanay. Xilligii xukuumaddii hore caqabado badan ba jira, siiba labadii sano ugu dambeysay dhagax lagama shaqay karin, gaar ahaan khaasatan North Hargeysa. Laakiinse xukuumaddani chance weyn bana siisay, weliba wasaaradda. Dii wasaaradda aqoon lahada goor la keeno, marka sida wasiirka joogo oo kale waxbaa kala soconaya. Inta haddii qof si daalan la keeno waxbaa runtii fadhiista. Marka deegaanada waan isku fiicannahay, deegaanka annaga waa marka hadda xaaladda alxamdulilah. Waxaan raajacaynaa 2026 inaanu shaqooyin bilaabi doonno haddii waaweyn.
Kambanigan markii la aasaasayey muhiimaddii laga lahayd maxay ahayd?
Maliga muhiimadda laga lahaa waxay ahayd khayraadka waddanka in laga faa'iidaysto, dadka in wax la baro, wixii la daafuro, in dibadda loo dhoofiyo, dakhliga waddanka kor loo qaado si deegaamadii ay u helaan dhaqaale, community development. Dee waxaan waa lagu dul kufi jirinoo abka ay weyn soo gaarnay in wixii adduunyada la baro laga faa'iideeyo. Tii runtii waan ku guulaysanay. Annaga maanta waxaa noo sharafo noo magaca inaanu company ugu horreeyey ee kiilo lithium dibadda u qaada, inaanu company ugu horreeyey ee lithium 250 tan oo la rarayo ama export iyagoo sameeya wasaaraddu soo qorto. Maantana marka lasoo qaado madaxweynaha Somaliland waxa horreeya carabka lagu dhufto weeyaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga natural resource.
Ugu dambeyn waa maxay fariinta diraysa?
Fariinta waxaan dirayaa, dalkeena resource badan baa ku jira, laakiin wuxuu u baahan yahay aqoon. Marka laga taga xagga dhaqaalaha, dunuufo dhaqaalena way jiraan, laakiin aqoon buu u baahan yahay. Waxaan farayaa dowladda oo kale in la xoojiyo facultygan geologyga.
Ama dadka technicaliska institutionska ah ee waxaan aqoonta u leh, lana abuuro saaminkoo kale jawi maalgashi oo maalgalayaasha caalamiga loo bandhigo resource Somaliland. Wasalaamu calaykum.